إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، إن شاء الله تعالى كتابك التبيان في آداب حملة القرآن. Waxaan noo soo dameeyey waan ka soo hadalnay inay salafkii ahaayeen kuwo qur-aanka ku dhameeya habeen iyo maalin. Waxaan ka soo hadalnay kuwo qur-aanka dhameeya inta udhaxaysa maqribka iyo cishaha. Waxaan ka soo hadalnay kuwo qur-aanka ku tukada hal ragco. Waxaan ka soo hadalnay kuwo asbuuc qur-aanka ku dhameeya. Intaa markuu sheikhu ka soo hadlay ayuu wuxuu yidhi: walikhtiyaaru, sida la doortay, ana dalika arrinkaasi yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas. Kala duwanaanshuhu waxa weeye dadku siday u kala duwan yihiin. Qof baa firaaqa haysta, qof baa carab fudud, qof baa qur-aanku yani si fiican u akrin kara. Marka waxay ku xiran tahay dadku hadba siday u kala duwan yihiin. Faman kaana yadharu lahu, qofkay u muuqato, bidaqiiqi alfikri lataa'ifu walmacaarif, qofka u muuqato inuu isagu fikrigiisu uu yahay mid aada iyo aada daqiiq u ah, aqoonna u leh, garanaya xaaladiisa, falyaqtasir calaa qadri yaxsulu lahu bihi kamaalu fahmi maa yaqra'uhu. Ha ku gaabsado hadba intii oo keeni karo qofkaasi fahamkiisu inuu yahay. Micnaha waxa weeyaan, waxaynu soo sheegnay Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacala canhu iyo Tamiim Daari, Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo Imaamu Shaafici inay qur-aanka dhammayn jireen habeen iyo maalin. Marka qofku isaga xaaladiisa yaqaana, hadba intii awoodiisa uu fahamkiisa inuu ku gaabsadaa la doonaya. Wakada sidaasoo kale man kaana mashquulan binashri cilmi, sida qofka mashquul ka ah cilmi inuu fidinayo oo kale, oo amase gayrihi min almuhimaat iddiin, ama wuxuu mashquul ku yahay waxyaalo kale oo arrimaha diinta la xiriira, iyo wamasaalix almuslimiina caama, iyo muslimiinta arrimaheeda guud ahaaneed, falyaqtasir calaa qadrin, ha ku gaabsado in laa yaxsulu ayan ka imaanaynin bisababihi ikhlaalun bima huwa marsadun lahu, miday waxayan ka imaanayn micnaha inuu ikhlaal galo ama meesha ka baxo wixii uu maaragtay isagu ku gudbanaa. Micnaha qofkii mashquul ku ahaa dadka inuu diinta baro iyo wixii la xiriira, waxba inuu mashquul ku noqdo inuu qur-aankii habeen iyo maalin ku dhameeyo ma aha. Qofkaas hadba qadarkiisa intuu yahay buu ku mashquulaya. Wain lam yakun min haulaai almadkuuriin, hadduusan qofku ahayn kuwaa la soo sheegay, falyaktathir, ha badsado, ma amkanahu, wixii uu suurtagal ah, min gayri khuruujin, isagoo aan ka baxayn, ilaa xaddi almalali waalhadrama, yacni xad kuu keenaya qofku inuu caajis iyo martaqaana dhibaato la kulmo. Waqad kariha jamaacatu min almutaqadimiina, in badan oo ka mid ah mutaqadimiintii waxay naceen khatma fii yowmin wa leylatin, qur-aanka qofku inuu dhammeeyo habeen iyo maalin. Waa yani waa karaahiya baa qeyb ka mid culamada leeyihin. Inagoon soo sheegnay Imaamu Shaafici iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Tamiim Daari iyo habeen iyo maalin inay qur-aanka ku dhamayn jireen fi lyowmi walleyla. Marka jamaaco ka mid ah muslimiinta ayaa waxay leeyihiin habeen iyo maalin in qur-aanka lagu dhammeeyo waa karaahiyo. Wayadullu calayhi alxadiidu asaxiix, waxaa kaloo kutusaya arrinkaas xadiiskii saxiixa ahaaye can Cabdullaahi bni Camr ibni Caas, saxaabiga laga wariyey Cabdullahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yafqahu, ma fahmo, man qara'a alqur'aana, qofka qur-aanka akhriya, fii aqali min halaatin, 3 beri wax ka yar. Qofka qur-aanka ku dhammeeya 3 beri ka yar ma fahmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: qofka qur-aanka dhammeeya, akhriya, intuu soo bilaabo dhameeya 3 beri ka yani wax ka yar ma fahmo. Waana xadiis saxiixa weeyaan. See looga jawaabaya marka culummada aynu soo sheegnay oo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Shaafici iyo Saciid ibnu Jubayr iyo inay qur-aanka ku dhamayn jireen habeen iyo maalin? Qofka doonaya qur-aanka fahamkiisa doonaya, yani macnaheedu waxa weeye ma fahmaayo 3 beri ka bacda ka yar ku dhameeyo. Laakiin qofkii tabarukan iska raba, tabarukan barakaysi qur-aanka uu akhriyey barakaysanaya, qofkaasi waa u banaantay bay yidhahaan, sidaas ay sameeyeen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo inuu qur-aanka habeen iyo maalin ku dhameeyo oo carabkiisa ku socodsiiyo. Amaa qofka doonaya inuu fahmo, ku tadaburo macnihiisa.
3 beri ka yar looma ogola. Xadiiska marka aan sheegnay rawaahu Abu Daawuud wاtirmidiy wاnasaa'iy wagayruhum, waqaala Atirmidiy xadiisun xasanu saxiix, wallahu aclam. Xadiiskan waa xadiis saxiix weeyaan, kama habata fi saxiix jaamic saqiir. Wa ama waqt libtidaai, waxaan ka soo hadlay marka Qur-aanka xifdi ee akhrintiisa in lagu dhameeyo iyo xilliga lagu dhameynayo, habeenii, maalin, asbuuc. Dad baynu kasoo sheekeynay 2 bilood ku dhameynaya Qur-aanka, muddo 2 bilood ku dhameynayay. Haddaba goormaa Qur-aanka fiican in la bilaabo? Xilligee baa fiican Qur-aanka markaad bilaabaysid oo rabto inaad dhamayso Qur-aanka inaad bilowdo? Inaga qof baa arkaysa wuxuu ku leeyahy Qur-aanka hebel wuxuu dhameeyey hal mar buu dhameeyey Qur-aanka, laba goor buu dhameeyey. Macnaha kole taa uma fahmin wax laga wado. Hebel Qur-aanka ma yaqaana, dhowr goor buu dhameeyaa maqlaysaa. Qur-aanku wax dhamaada maaha. Hal habeenii maalin qofka hadduu akriyo, dee inta goor u dhamaynaya xisaab ma leh. Goormuu qofku bilaabaya marka horeba inuu Qur-aan akriyo? Wa ama waqtu libtidaa'i waalkhatmi, waqtiga Qur-aanka la bilaabayo oo la dhammaynayo, liman yakhtimu, cidda dhammaynaysa, fi lasbuuci, asbuuci. Qofka raba inuu Qur-aanka hal asbuuc ku dhameeyo goormuu bilaabaya? Goormaa fiican oo salafkii laga soo gaaray inuu dhameeyo? Faqad rawaa Ibnu Abi Daawuud biisnaadihi ana Cuthmaan bna Cafaan radia allahu canhu, Cuthmaan bna Cafaan kaana wuxuu ahaa yaftatixu lqur'aana, Qur-aanka wuxuu bilaabi jiray laylat aljumuca, habeenka Jimcaha. Habeenka Jimcaha inagu waa ka duwan yahay qaabka looga yaqaan meelahan. Jimcuhu waa hadda caawa oo kale, maanta Sabti bay ahayd, caawada haddaynu galnay oo kale waa Axad marka loo fiiriyo qaabka Islaamka Muslimiinta u yaqaanin. Laakiin waddamadan nimi waxaa looga yaqaana maadaama maanta Sabti ahayd, habeenka caawa oo kale Sabti baa looga yaqaana. Marka waxaa laga wadaa habeenka uu soo gelayo maalintu. Cuthmaan ibni Cafaan marka uu bilaabayo Qur-aanka wuxuu bilaabi jiray habeenka Jimcaha ah, habeenka Jimcuhu soo gelayo. Wayakhtimuhu waxa uu Qur-aanka dhamayn jiray, marka gabagabayn jiray, laylat alkhamiis, habeenka Khamiista ah. Marka waa asbuuc weeyaan. Markaa rabta inaad asbuuc dhamayso, sida Cuthmaan ibn Cafaan sameeyey waa ku fiican inaad bilowdo habeenka Jimcuhu soo galaayo oo aad Qur-aanka ka farxalato habeenka Khamiista soo galayso. Qaabkaasa laakiin inagu badanaaba Soomaalidu aqoon jirtay toddobada goor Qur-aanka la dhameeyo, yani toddobada fadhi Qur-aanka lagu dhameeyo, oo waxaa la isticmaali jiray toddobadii, maxaa la ohan jiray, toddoba heer ya, maxaa la ohan jiray, toddobada subax ha oka, maasha Allah, toddoba subac bay samayn jireen. Marka toddoba goor bay dhamayn jireen Qur-aanka. Marka xilligaasaa fiican inaad bilowdo habeenka Jimcuhu soo galaayo, habeenku Khamiistu ay soo galaysana aad ka takhalusto Qur-aankii. Sidaas wey. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi: qaala Imaamu Abu Xaamid Alghazaliy raximah llahu tacala fi Lixyaa, kitaabka loo yaqaan Ixyaa, Abu Xaamid Alghazali waxa uu yihi: alafdalu, sida fadliga badani, sida fadliga badan ama yani fiicani, an yakhtima, qofku inuu dhammeeyo weeye, khatmatan, hal dhammays Qur-aanka, bileyli, habeenkii, wa ukhraa, khadmigiisa kalena, binnahaari, maalin ku beego. Yacni Qur-aanka qofku markuu rabo inuu yani dhameeyo, waxa fiican khadmadan inuu habeen dhameeyo, khadmada ku xigtana maalin dhameeyo, ta ku xigtana habeen dhameeyo, ta ku xigtana maalin dhameeyo. Saasuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacala. Marka wuxuu yidhi wayajcalu, yani Ghazali baan leeyahay, wayajcalu waxuu yeelayaa khatmata nahaari, maalinta hadduu dhammaynayo Qur-aanka, maalinta dhammaynteeda wuxuu yeelayaa yowma alithnayni, maalinta Isnaynta ah, fii rakcatay alfajri, labada ragcadood oo fajriga, aw bacdahuma, ama gadaashoodu dhamaynaya Qur-aanka. Hadduu rabo maalin inuu dhameeyo, waxaa fiican maalin inaad dhamayso mar, kabacdi Qur-aankii bilowdo oo habeen dhamayso, Qur-aankii bilowdo, maalin dhamayso, Qur-aankii bilowdo, habeen dhamayso. Marka maalinta markuu dhamaynaya waxaa fiican buu yidhi maalinta Isniinta ah labada ragcadood oo fajriga inuu ku dhameeyo ama gadaasheeda inuu dhameeyo. Wayajcal khatmata leyli, hadduu habeen dhamaynayana khatmada wuxuu ka dhigayaa laylata aljumuca, habeenka Jimcaha ah, fii ragcatay almaqribi, labada ragcadood maqribka, aw bacdahuma, ama gadaashood buu ku beegaya. Hadduu maalin dhamaynaya salaada subax buu dhamaynayaa, hadduu habeen dhamaynayana maqribkuu dhamaynaya. Liyastaqbila awala nahaari wa aakhirahu, si qofku u qaabilo habeenka bilowgiisa iyo dhamayskiisa. Yani waa dadaal culimada ay sameeyeen. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu kasoo naqlinayaa Abu Xaamid Alghazali kitaabka loo yaqaan Alixyaa. Sidoo kale waxa uu yihi Imaamu Abu Annawawi: warawaa Ibnu Abi Daawuud can Camr ibni Murat ataabiciy qaal: kaanuu waxay ahaayeen, markay taabicigu yidhahdo kaanuu waxay ahaayeen, yani saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaanuu waxay ahaayeen yuxibuuna kuwa jecel an yukhtama alqur'aanu, mid qur-aanka la khatimo. Waxay ahaayeen kuwa jecel qur-aanka in la khatimo min awali leyli, habeenka horaantiisa, aw min awali nahaari, ama maalinta horaanteeda. Yacni salafku markay rabaan inay qur-aan dhameeyaan, siba saxaabadii, taabicigaana markuu yidhahdo waxay ahaayeen, wuxuu ka wadaa saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen. Macnaheedu marka waxa weeya, jazaak Allah badanaa sheekh, maxaa dhacay maanta? Roob baa daamiya badanaa. Saxaabadu waxay qur-aan ka dhamayn jireen buu yidhi maalinta habeenka horaantiisa, fiidka hore ama maalinta horaanteeda, siday saxaabada Nabiga alayh salatu wasalaam ahaayeen. Wa can Dalxata ibni Musarif altaabiciyu aljaliil qaal, taabicigana wuxuu yidhi: man khatama alqur'aana, qofkii qur-aanka dhammeeya, ayata saacatin, yacni saacad kastaba ha ahaatee, oo kaanad ahaata min anhaari, maalintii, qofkii qur-aanka dhammeeya saacad kasta oo maalintii ah, yani ama subax ha dhameeyo ama galab ha dhameeyo, xilli kastaba ha noqoto maalintii, qofkii qur-aanka dhameeya, sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta u ducaynaysa, xataa yumsii, ilaa uu ka galabaysto. Wa ayata saacatin, saacad kasta oo kaanad ahaata min alleyli, habeenka, qofka hadduu qur-aanka dhameeyana, sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta u ducaynaysa, xataa yusbixa, ilaa waagu ka baryo. Waxa uu leeyahay Dalxata bn Musarif, waa taabici weeyaan. Xadiiska inkastoo sanadka daciif yahay, lianna taabicigaani Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aanu arag. Si kastaba ha noqoto, wuxuu leeyahay qofka qur-aanka dhameeya maalintii, xilli kastaba ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igtiisa u ducaynaysa ilaa gabalka uga dhacayo. Haddii qur-aanka dhameeyo habeenkiina, malaa'igta u ducaynaysa ilaa waa uu ka baryayo. Sidoo kale waxaa laga wariyey Mujaahid raximah llahu tacaala ayaa laga wariyey arrinka isaga ah. Mujaahidna taabici weeye raximah llahu tacaala. Waxaa fiican marka inaynu salafka kaga dayno qofka qur-aanka akrinaya. Maalin walba intaa kitaabka soo qaadato, inaad meel intaad akhrido ka tagto laga fiican yahay. Qur-aanka haddii Ilaahay subxana wa tacala kuu fududay akhrintiisa, xataa haddaadan xifdin xataa oo qur-aankii laakiin akhri karto, waxaa kuu fiican Suurat Alfaatixa, Albaqara, halka kasoo bilow. Allow may kugu qaadato bil, 2 bilood, wax kasta kugu qaadatee, inaad geyso baa kuu fiican. Qulaacu halmar qur-aanka dhamayso, waa khatmo weeyaan. Markaad dhamaysana waa u tegi doonaa. Salafku waa ku ducaysan jireen, waana xilliga ducooyinka la aqbalo weeyaan, qofku markuu qur-aanka soo dhameeyo inuu ku ducaysto. Marka Imaam Mujaahid raximah llahu tacala, Mujaahidna sidaasaa laga wariyey. Wa rawa Daaramiyu fi musnadihi biisnaadihi can Saciid ibni Abi Waqaas radia allahu canhu qaal, Imaamu Daarami kitaabkiisa musnadka wuxuu ku wariyey sanadka uu ka warinayay Sacd ibn Abi Waqaas, cafwan, Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu qaal: idaa waafaqa, hadduu waafaqo, khatmu lqur'aani, qur-aanka dhammayntiisa, qofka qur-aanka soo dhameeyey, awala leyli, habeenka horaantiisa hadday waafaqdo, sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtaa u ducaynaysa, xataa yusbixa, ilaa ka wabristo. Wa idaa waafaqa, markay ku beegmato, khatmuhu, dhammaynta qur-aanka uu dhammaynayana, aakhira leyli, habeenka gadaashiisa, sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta u ducaysa qofka, xataa yumsiya, ilaa qofkaasi uu ka galabaysto. Marka ku dadaal qur-aanka markaad akhriyaysa inaad ka dhigato maxay, marba intaa kor kasoo bilowdo inaad dhamayso qur-aanka. Haddaa rabto jis akhri, haddaa rabto wax ka yar akhri, dhamaynta aad dhamaynaysid yacni faa'iido badan baa ku jirta. Haddaa ku ducayso, ducadees waa ku aqbalaysa. Qofku qur-aankii waxa waa u jilcaya. Khadmooyinka noocaas sidii salafka samayn jireen weeyaan, laakiin kitaabka inaad soo qaadato marba meel iska qabsato waa laga fiican yahay. Qofkaan sheegayno waa qofka, nacam.
Haddaan jus maalin walba aan akriyo oo 5 iyo 6 aan maraayo oo 2 beri aan ka mashquulo, aan juska lix toddobaad kasii wado.
Jiska ha, nacam, sax weeye, dhib male. Qofka haba mashquulka siduu yahay weeyaan, laakiin waxaa kuu fiican qur-aanka inaad dhamayso. Allomay sanad kugu qaadato, akhri saa kuwa dhamay. Waxay ku dadaali jireen salafku, waa aragnaa, waxa weye waa khadmada qur-aanka weeyaan, qur-aanka inaad dhamayso kibisa. Midda kale, carabkaaga waa la qabsanaya, qofku waa u fududaanaya qur-aanka, fadligaana waa helaysaa. Yani qur-aanka dhamayso, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala kugu sallinay, sida ay leeyihiin saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintuba. Qaala Daaramiyu, Daarami wuxuu yidhi: hada xasanu can Saciidin, xadiiskan waa xadiis xasana, Marka loo firi can Sacdin baa leeyahay, Sacd ibn Waqaas radi Allahu tacala canhu, yani waa qowlka ama fadwada Sacd ibn Waqaas radi Allahu tacaala canhu. وعن Xabiib ibna Abi Thaabit الtaabiciyi, taabicigan la yidhaha Xabiib ibn Abi Thaabit, annahu kaana yakhtimu alqur'aana, qur-aanka wuxuu dhammayn jiray qabla rukuuci, rukuucda ka hor. Maxaa laga wadaa marka qur-aanka wuxuu dhamayn jiray qabla rukuuci? Waxaa laga wadaa yani ragcadaasu qur-aanka tukan jiray gabigeeda, soo maarata. Ilahi subxaana wa taala qofku fududeeya weeyaan. Waan soo sheegnay salafku inay bayna almaqrib walcishaa dhamayn jireen qur-aanka. Marka Sheekh Imaam Nawawi raxmatullah wuxuu leeyahay maqrib markay tukadaan bay bilaabi jireen, cishaha dib bay udhigi jireen ilaa rubuc habeenkii uu gaaro. Rubuc yani waxaa laga wadaa 4ta saac oo kale belaas. Xabiib ibn Abi Thaabit taabicigaana waxaa la yidhi qur-aanka wuxuu dhamayn jiray qabla rukuuci, rukuucda ka hor. Qaala Ibn Abi Daawuud, Ibn Abi Daawuud waxaa laga wariyey, wuxuu wariyey, wakada qaala Axmed ibn Xambal raximah allahu tacaala. Waxaa inta ku tukada, inta ku tukada, inta ku tukada. Wa fi hada alfasli, fasligan hadda ka soo hadalnay oo ka hadlaya qur-aanka khidmantiisa iyo dhamayntiisa, baqaaya waxbaa ka haray buu yihi shiikhu, sayaأti fi baabi alaati in sha Allahu tacala, baabka ku xigo imaan doona. Faslun fi muxaafadati cala alqira'ati bileyli. Intana fasli wuxuu uga dhigay qofku qur-aanka akhrintiisa inuu habeen daa'imo. Fadhigii noogu dambeeyey baan ka soo hadalnay qur-aanka in habeen la akhriyo iyo in maalin la akhriyo, labadu waa fiican yihin, lakiin qofku habeenkii qur-aanka inuu akhriyaa fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baynu niri Jibriil baa u imaan jiray habeenkii bay qur-aanka diraasayn jireen, waana xilli fiican wey. Marka arrinkaas habeenkii inuu fiican yahay qur-aanka in la akhriyo oo saa lagu daa'imo ayuu baabkan kaga hadlaya. Faslun fi muxaafadati cala alqira'ati bileyli, qofku inuu ilaaliyo akhriyo qur-aanka akhrintiisa habeenkii. Yanbaqii waxaa habboon buu yidhi an yakuuna inuu ahaado ictinaa'uhu, qofku fiirfiirintiisa ama hadigor ka warhayntiisa, biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka uu ka warhayo, fi leyli habeenkii, akthar inuu badiyo habeenkii qur-aanka akhrintiisa, inaad badiso habeenkii maalinta, micnaha inaad habeenka akhrintiisa badiso. Wa fi salaati leyli akthar, haddaad ku tukanaysa habeenkii salaadna waxa weye saasaaba kasii badan iyadana. Maxaa yeelay qaala Allahu tacala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wa min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraati wa ulaa'ika min asaalixiin. Suuratu Alcimraan aayadaha u dambeeya, yani aayada ka mid a suurat Alcimraan, Allah subxaana wa tacala waxau leeyahay: min ahli lkitaabi ummatun, dadka ahlukitaabka waxaa ka mid a qolobaa ka mid ah, qaa'imatun taagan, yatluuna akhrinaya aayaati illaahi, ilaah aayaadkiisa, aanaa alleyli, habeenkii waqtiya ka mid ah. Soo maarataan, habeenkii waqtiya ka mid ah bay akhrinayaan. Marka habeenkii qur-aanka in la akhriyo inuu fiican yahay buu isu daliishanaya. Wahum yasjuduuna, iyagoo tukanaya. Yu'minuuna billahi, ilaahay bay rumaynayaan, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha bay rumaynayaan. Waya'muruuna, waxay amrayaan, bilmacruufi, wanaaggii, wayanhawna, waxay reebayaan, can ilmunkari, xumaantii, wayusaaricuuna, waxay ku degdegayaan, fi lkhayraati, khayraadkii, wa ulaa'ika kuwaasi min asaalixiina bay ka mid yihiin, dadka wanaagsan bay ka mid yihiin. Marka habeenkii in qur-aanka la akhriyo ay fiican tahay buu aayaddan usoo qaatay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Wa habata fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslimna waxay wariyeen oo ku sugan, can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: nicma rajulu Cabdullaahi, yacni qof waxa u fiican Cabdullaahi ninka la yidhahdo, low kaana yusallii min alleyli, hadduu habeenkii tukan lahaa. Soo maarta, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu ammaanay, laakiin wuxuu yidhi waxaase fiicnaan lahayd hadduu habeenkii tukan lahaa. Qofku markuu habeenkii tukanayo dee qur-aan buu ku tukanaya. Marka xadiiskaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu ku baraarujiyey waa nin fiican wey, laakiin hadduu ku dari lahaa habeenkii tukanayana waa sii ficnaan lahayd, waa sii ficnaan lahayd. Marka Imaam Nawawi wuxuu usoo qaatay habeenkii qur-aanka la akhrinayo inay fiican tahay. Wa fi lxadiidi aakhiri xadiis, wa fi lxadiidi aakhar, xadiis kale waxa uu leeyahay fi saxiixayn, fi saxiixi, annahu sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, laa takun ha noqonin misla fulaanin, hebel oo kale, kaana yaquumu leyla, habeenkii buu istaagi jiray, uma taraka, waa ka tegey.
Hebel oo kale ha noqonin, habeenkii buu tukan jiray salaatuleyl waana ka tegay deer. Marka camal aad daa'into, camalka haddaad daa'into, siba habeenkii salaad, yani salaada la tukanaya habeenkii, tii haddayna tukano oo kale, taraawiixdii oo tuko iyo wixii la mid ah, wixii ka dambeeya cishaha la tukado, cishaha wixii ka dambeeya la tukado waa salaatuleyl weeyaan. Salaatuleylku ma aha inaad sugto habeen barki keliya maaha, laakiin waa kala fadli badan yahay. Waxaa fadli badan inaad habeenka usoo kacdo waa fadli badan. Ama salaatuleyl cishaha wixii ka dambeeya waa salaatuleyl wey. Marka hebel ninka la yidhahdo habeenkii buu tukan jira, waa isaga tegaye, isagoo kale ha noqon. Haddii aad daa'into marka ha ka tag. Hadda taraawiixdayna tukanno oo kale, haddii Ramadaanku baxo inaa
Labada wixii ka dambeeya Soomaali Cabdiqani.
Ya.
Labada wixii ka dambeeya moostaad.
Waa xilliga fiican tahay, xilliga fiican tahay wey, waa xilliga fiican tahay xilligaas. Laakiin cishaha wax ka dambeeya culimadu waxay yidhahdaan salaatuleyl weeyaan. Mar haddaad cishaha tukato oo sunnaha cishaha tukato, wixii ka dambeeya waxaa loo ictibaaraa inuu yahay salaatuleyl. وروى الطبراني رحمه الله تعالى وغيره عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: شرف المؤمن قيام الليل. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi buu yidhi: sharafu lmu'mini, qofka mu'minkaa sharaftiisu waa qiyaamu leyli, habeenka uu tukado wey. Walaxaadiiu walaaathaaru fi hada kathiir. Axaadiista kutusaysa habeenkii akhrinta Qur-aanka la akrinaya inay fiican tahay iyo aathaarta kusoo arortay waa badan tahay. Marka xadiiskaa nebigu waxa uu ku tilmaamay qofka mu'minkaa sharaftiisu waxa weeye habeen istaagga weeyaan. Xadiiska marka qayb buu ka sheegay, qayb kale waxaa jirta ahayd wacizuhu istighnaa'uhu can innaasi. Qofka mu'minkaa sharaftiisu waxa weeye dadka inuu ka maarmo. Waxaa laga wadaa baryada, inuusan waxba baryin. Haddii qofku xataa baahan yahay uu tabaalaysan yahay, inuusan baryin oo gacan hoorsamay, taasu sharaf bay u keenaysaa qofka. Marka xadiiska waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis dheer buu ahaa, marka shiiku ma keenin, laakiin sharaxa hoose: ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimi, faqaala wuxuu yidhi: ya Muxamed, Muxamedow, cish maa shi'ta, intaad doonto noolow, fa innaka mayitun, goora dhimata waa dhimanaysaa. Waxbib man shi'ta, qofkaa doonta jeclow, fa innaka mufaariquh, qof kasta qofkaa rabta jeclow, waa ka faaruqaysaa, goora ka faaruqdaba. Wacmal maa shi'ta, waxaa doonta samay, fa innaka mujziyun canhu, waa laga abaalmarinaya. Waqad jaa wuu yimi can Abi Axwas Aljushamiyu qaal inuu yidhi: in kaana rajulu, ninku wuxuu ahaan jiray, layatruqu mid usoo gala alfustaada, teendhadiisa, duruuqa habeenkii, yani gurigiisa habeenkii soo geli jiray, ee yaatiyahu leylan, waxaa dhici jiray qofku inuu gurigiisa habeenkii habeennimo soo galo. Yani salafki waxaa dhici jirtay qofku gurigiisa habeen inuu yimaado, fa yasmacu, marka uu maqlo, liahlihi, reerkiisa, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo kulli, dawiyan, guux ka yeeraya, ka dawiyi naxli, sida shinnida u guuxdoo kale. Waxaa laga yaabaa ninku inuu soo daaho ama cishe iyo wixii kamid ama safar aado oo habeennimo gurigiisa soo galo. Goortuu guriga soo galo habeenkii buu wuxuu maqli jiray gurigiisa guux ka yeeraya sida guuxa shinnidoo kale. Maxaa laga wadaa? Yani waa Qur-aanka la akhrinayo weyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamay marka safarka uu nabigu galo oo saxaabadu raacaan, waan aqaanaaba nabigu yidhi meesha ay degaan qolada la ohan jiray Ashcariyiintii oo reer Yaman ahaa, Cabdullaahi Abi Muusa Ashcari qoladiisi, waan aqaanaa meesha degaan, sababtaa habeenkii marka la gaaro Qur-aan baa yani Qur-aan bay isu jeedi jireen. Marka wuxuu yidhi ninku waxaa laga yaabaa habeenkii inuu gurigii soo galaho, markuu yimaado wax uu maqlo guux ka yeeraya gurigii sida shinnida oo kale. Marka wuxuu raacsho, wuxuu yidhi: famaa baalu haaulaa'i, kuwaas xaalkoodu muxuu yahay iska seexanaya habeenku aan tukanaynin? Famaa baalu haaulaa'i, kuwa xaalkoodu muxuu yahay, ya'manuuna, ay aamin ka yihiin, maa wixii kaana ahaa ulaa'ika kuwaas yakhaafuuna ka cabsanayaan. Kuwaas habeenkii oo dhan Qur-aanka guuxu ka yaraysay Qur-aan u akhrinayo, waxay ka cabsanayaan maxay kuwana aamin uga yihiin u hurdaan oo isaga seexanayaan fiidkii? Yacni dadka iska seexanayo oo aan soo jeedeen bu wuxuu leeyahay: war kuwaasi waxay ka baqaayeen, idinku maxaa uga baqi weydeen? Maxaad aamin uga tihin? Marka xadiistan wuxuu daliishanayaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo athartan in maaragtay Qur-aanka habeenkii la akhriyo ay fiican tahay. Maalintii in la akhriyo waa fiican tahay, lakin waxaa ka fiican habeenkii in la akhriyo. Wa can Ibrahim Annakhaci raximah llahu tacaala qaal: kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray: iqra'uu min alleyli walow xalaba shaah. Iqra'uu, Qur-aanka akhriya, min alleyli, habeenkii, walow xalaba shaatin, neef arya liskiis baa noqotee. Yani neef arya inta laga liso garanaysaan maxaa weeye? Neef arya 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo cana looga lisaa. Intaas Allaha ka dhigay in la eg habeenkii Qur-aanka akhriya. Habeenkii marka cishaha tukato maalan oo kale, Guriga markaad intaadan seexan hal page akhrido, laba page akhrido, saasaa ku fiican. Yani salafku saasay ahaan jiray habeenkii inuu Qur-aanku fadli badan yahay. Saan sheegay, yani nabiga alayh isalaatu wasalaam Jibriil baa u imaan jiray Qur-aanka, yani la subcin jiray habeenkii xilliga Ramadaanka. Marka habeenkii in la akhriya fiican tahay. Imaam Ibrahim Annakhaci waxa uu leeyahay marka waxaana la ohan jiray buu yidhi Qur-aanka akhriya habeenkii walow xalaba shaah, neef arya maalkiis ba Allah ka dhigay. Inta neef arya la maalayo in la egba Allah ka dhigay, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, in kastaba ha noqoto, habeen haddii la gaaro bal Qur-aanka wax ka akhri, ha ka seexan. وعن يزيد الرقاشي رحمه الله تعالى قال: إذا أنا نمت ثم استيقظت ثم نمت فلا نامت عيناي. Ninkan waa ishabaaraya, wuxuu yidhi: إذا أنا نمت, haddaan habeenkii anigu seexdo, fiidkii matala waan seexdo, haddaan seexdo, ثم استيقظت, waan soo baraarugo habeenkii, hurdadii bay ka dhamaatay, ثم kabacd نمت, haddii aan seexdo, hurdadii ku noqdo, falaa naamat caynay, indhahayguma seexdaan, idan malla indhahayguma seexdaan. Marba haddii hurdadii iga dhammaato aan soo kacay, intaan fiidkii seexday baan habeen markii soo kacay, marka inaan ku noqdo ma aha buu leeyahay. Haddaan ku noqdona Ilaah yani indhahaygu idanka Ilahay indhahaygu ma seexdaan buu yidhi. Macnaa waa habaar weeyaan. Qofku marka hadduu fiidkii seexdo oo hurdada ka dhamaato, inuu caawa dhan iska gogasha ku laclacooday waa laga fiicanya, bal inuu iska soo kaco oo Qur-aan iska akhristo oo iska sunnaysto. Sidaasay ahaan jireen salafkii ummaddaani. Waana aragtaa ninkaa isaga ahay mar hadduu soo kaco inuu hurdo ku noqonin. Haddaan ku noqdona waxuu yidhi indhahaygu ma seexdaan buu. Qultu, Imaam Nawawi raximah llahu tacala markuu aayaddii iyo axaadiistii iyo ahartii keenay ayuu wuxuu keenayaa marka maxaa habeenkii Qur-aanka in loo akhriya u fiican tahay, Qur-aanka habeenkii in loo akhriyo maxay u fadli badan tahayo oo maalinta uga fadli badan tahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wa inamaa rujixat salaatu leyli, salaatuleylka waxaa loo rajaxay iyo wa qiraa'atuhu, iyo akhrinta Qur-aanka la akhrinayo habeenkii, likownihaa, habeenkii ahaanshaha uu yahay ajmaca lilqalbi, yacni mid qalbiga u ururin badan. Qofka qalbigiisu waa faariq, marka xilligaas wax buuqa ma jiraan, qofka qalbigiisu waa diyaar weeye. Oo wa abcada, uga fogaansho badan, min ashaaqilaati, waxyaalaha mashquulinaya dadka, walmalhiyaati, iyo waxyaalaha cayaarta ah, wa tasarufi, iyo qofku inuu ku mashquulo fi lxaajaati, danaha. Wa aswan, saasaana uga ilaalin badan, min alriyaa'i, istuska, iyo wagayrihi, iyo wixii la mid ah, min almukhabidaati, waxyaalaha qofka yani culayska saaraya. Marka wuxuu yidhi habeenku qofku inuu akhristoba waxaa keenaysa buu yidhi waa xilligaas oo xilli aan buuq lahayn, qaylo lahayn, sharqan lahayn, yacni qofku inuu cid istusana oo ha lagaa sheego Qur-aanka u akhriyana ka fog, lianna cidlo weeye, keligiis weeyaan. Maca maa jaa, waxa uu la yimi iyadoo ay jirto asharcigu, sharcigu, min iijaadi alkhayraati fi lleyli, habeenkii khayraadka la yeelay, waxyaalo badan oo khayra habeenkii baa la sameeyey sida sharcigu noo tilmaamay. Waxyaalahaas buu tilmaamaya marka. Fa ina israa'a birasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama kaana leylan, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dhelmay, habeenkii la dheelmayey oo la kaxaynayey habeen bay ahayd. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, yani sara, asraa waxa loo isticmaala habeen socodka weeyaan, qofku markuu habeen guurayo weeyaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka yani Maka laga kaxeeyey habeennimo ilaa Bayt Almaqdis baa la socodsiiyey, kabacdi micraaj baa u bilaamay, caraj yani waa kor baa loo qaaday ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeluu ogya Alla subxana wa tacala geeyey. Marka habeen bay ahayd buu yidhi. Wuxuu keenayaa marka yani waxyaalo badanoo muhim ahaayo habeennimo la qabtay, si qofka maadaama Qur-aanku wax muhiima u yahay habeenkii uu dadaalo. Israaga habeen buu ahaa buu yidhi. Wa xadiisu, xadiiskii, yanzilu rabbukum, Rabbigiin baa soo dega, kulla leylatin, habeen walba, ila samaa'i dunyaa buu usoo degaa, xataa yamdi, ilaa uu tago, shadru leyla, habeenka barkiis. Fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa: hal min daacin, war waxay baryayaa ma jiraan, fa astajiibu lahu, aan u ajiibo ka yeelo. Wuxuu keenay xadiis kale oo saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii marka la gaaro xilliga dambe buu samaau dunya usoo degaa. Xadiiskaas waa sifo Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Ilahay baa soo dega marka la yidhahdo, qofku ma aha inuu suuraysto qaabka qofku usoo dega maaha, qofku inuu iska ilaaliyo wey. Marka Ilahay sifaatka laga sheekeeyo inuu u ekeysiiyo sifaatka ee dadka u ekeysiiyo. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: innahu samiicun basiir. Allah waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa. Ma aha inaan leenahay Ilahay subxaanahu wa tacaala dadka indhahooda oo kale dhagooda kale leeyihin. Waxa weeyaan waa maqal iyo arag Ilahay u cuntamo, Ilahay yaqaano weeyaan. Soo degiddaana ma aha isla markii inaan ku suuraysanno in Ilahay meel ka soo degaayo maaha, oo wax Ilahay subxaanahu wa tacala u cuntamo isagu yaqaano weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu sheegay, annaguna uun sugayno. Laakiin inaad suuraysto soo degid caadiyo meel ka soo degaayo maaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xilligaasba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhahdaa: hal min daacin, Waxay baryayaan ma jiraan, faastajiibu lahu, aan ka ajiibo. Marka xilliyadaasi waa xilliyada ducooyinka la aqbalo, in qofku ku dadaalo xilliga iyada. Marka xilliga haddii qofku Qur-aanku akhriyana inuu helayo khayr badan laiskuma hayo. Saasuu Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala u daliishanaya habeenka xadiiska ka hadlaya. Wa fi saxiixi, kitaabka Bukhaari waxaa ku sugan ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: fi leyli, habeenkii, saacatun, saacad baa ku jirta, habeenkii saacad baa ku jirta. Yastajiibu Allahu, Allah subxaanahu wa tacala u ajiiba, fiiha dhexdeeda, adducaa, ducadu ajiiba, kula leylati, habeen walba wey, habeena gaara ma jiraan. Habeen jimcaha keliyana soo jeedaho wax akhrista keliya maaha. Toddobada habeen, yani maalmaha oo dhammaantood habeennimadooda, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi habeen kasta saacad baa ku jirta. Qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, ajiib Allah subxaana wa tacala ka yeelay wax kastaa weydiisato. Marka qofku habeenkii inuu iska soo kaco, inuu Ilahay subxana wa tacala waxa weydiisto, bal Ilaahay subxaana wa tacala laga yaabo inuu ku beego xilliga Alla wax aqbali jiray. Saasuu marka shiiku wuxuu u daliishanaya habeenka Qur-aanka in la akhriya fadli badan tahay, inuu qofka habeenka soo kaco oo Qur-aanka akhristo. Wa rawaa saaxibu Albahjati Alasraar, kitaabka loo yaqaan Bahjat Alasraar, ninka iskale wuxuu kusoo arooriyey buu leeyahy Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala, biisnaadihi, isagoo sanadkiisa kusoo kaxaynaya, can Salmaan Anmaatiyi qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu Cali bni Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu, waxaa riyo laygu tusiyey, yani waxaa lay tusiyey Cali bn Abi Taalib baa lay tusiyey, fi lmanaami, hurdaan ku arkay. Cali bn Abi Taalib baan riyo ku arkay buu yidhi, yaquulu shicran, isagoo gabay ku leh. Waxaa riyo laygu tusiyey Cali bn Abi Taalib oo riyo ku, yani riyo laygu tusiyey isagoo gabyaaya. Gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: lowla aladiina lahum wirdun yaquumaani, haddayan jiri lahayn kuwa wardiga leh ay istaagaan habeenkii, saacada istaagaan habeenkii kuwa leh haddayan jiri lahayn, wa aakharuuna lahum sardun yasuumuun, yani iyo kuwo kaleoo maalintii waqt maalmo sooma leh, maalmo gaaroo sooma leh haddayan jiri lahayn, la dugdikat ardukum, dhulkiina waa la baabi'in lahaa, min taxtikum, hoos baa laga soo baabi'in lahaa, saxran, goor habeennimo ah, liannakum idinku qowmun suun, qolo xun baad tihiin, ma tudiicuuna, Ilahna ma adeecaysaan. Yacni gabay laba beed ka kooban baan Cali bin Abi Taalib oo tirinaya baa lay tusay. Marka gabaygu macnihiisu waxa weeye haddayan jiri lahayn dad idinkeeni ka mid ah oo habeenkii intay soo kacaan tukada, iyo kuwo maalintii yani waqtiga ka sooma, maalintii bishii wax ka sooma, haddayan jiri lahayn dhulkan waa la baabi'in lahaa, goor habeennimo baa dhulkan la baabi'in lahaa, eber laga dhigi lahaa. Maxaa yeelay dad xun baa tihiin. Marka waxaa loo daayey oo loo baabi'in waayey dadkaas iyaga ahi fadligooda iyo khayrkooda loo baabi'iyey, yani loo daayay. Imaamu Nawawi raximah Llahu tacala marka wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana fadiilata alqiyaami bileyli, habeenkii in yani la istaaga fadligay leedahay, iyo walqiraa'ati fiihi, Qur-aanka in la akhriyo. Waxaynu ka hadlaynay habeenkii iyo maalintii Qur-aanka in la akhriyo inuu habeenku fadli badan yahay. Marka wuxuu yidhi habeenka in la tukado iyo Qur-aanka in la akhriyo, ogow buu yidhi fadiladiisa, taxsulu waxay ku imaanaysaa fadligu bilqaliili, haddaa wax yar ka akhrido Qur-aanka habeenkii, iyo walkathiir, haddaa wax badan akhrido labadaba. Habeenkii baa soo kacday, Qur-aanka wax yar baa ka akhriday ama wax badan baa ka akhriday, labadaba fadli waa leedahay. Wax yar baa kaga tukata ama wax badan baa kaga tukata, fadliga waa leedahay. Wa kulamaa kahura kaana afdal, markastoo aad badiso fadligu waa badanaya. Maalan habeenkii baa soo kacday, hal page oo Qur-aana baa akhriday, fadli baa leedahay, lakin haddaad sii badiso fadligu waa badanaya. Wa kulamaa kahura kaana afdal, ila an yustawcaba alleyla kullahu, inuu habeenka wada dhammaystirta mooye, fa inahu yukrahu dawaamu calayhi, laakiin waa la dhibsaday in qofku habeen walba uu soo jeedo habeenka dhammaantiis qofku inuu soo wada jeedo, wa ilaa an yadura binafsihi. Intaas waa la gaara soo maha. Allahu subxaanahu wa tacala aclam. Jazakum.